Bismillaah. Horta Tawakal waa sidaas sheegtee. Orgiga iyo beerka way kala socdeen.
Orgiga iyo beerkaa kala socday.
Way kala socdeen. Waa sheekooyinkii nagaga dhacay muddadii aan fanka ku jirnay noogu yaabka badnaa bay ahayd.
Magaalo magaalooyinka ka mid ah.
Magaalo magaalooyin ka mida, weliba xilliguna wuxuu ahaa xilligii dee Xilligii daydayga 92-kii layska waalaabay ahayd.
Xilli dayday.
Dee dadku ahaa. Deetana ninbaa deetana Hargeysa maanta oo kale wuxuu ku dilay nin kaloo dee nin aduu reer quraca, mid reer mirimiriya ku dilay meesha.
Sidaa weeyaan.
Ha, deetana waa nagan deedna barnaamijkii qaadnay. Waxaanu ka hadlaynaa markaa nabadda iyo miinada.
Nabad iyo
Ha, oo wacyigelin bay ahayd. Waa aniga, waa Fuaad Calaxamri, waa kaa maanta fadhiya, waa Boon Xirsi, Ilaah naxariiste, Allah raxme, Xuseen Cali Kaahin, Sahre Cali Xasan, Ibraahim Mawjada, Allah raxme, Axmed Cabdiqodax. Aduu gruub sidaasaa baan.
Si wanaagsan.
Deedna markaan magaalooyinka yaryar, tuulooyinka aan tagayna, laba qaybood baan u kala bixi jirnay. Magaalooyinka waaweyn waan isugu yimi jirno, kooxda dhan baa qalabka oo dhan tumi jirtay.
Si wanaagsan.
Aduu deedna ninkii la dilay reer Mirimire deegaankoodii baan tagnay.
Si wanaagsan.
Markaas waxaan u badannahay qoladeedan. Markaan deegaankii tagnay ayaan horta ku nidhi, waa bal roob baysa soo qabsaday, uu soo yeelyeesho. Annagu waxaan soo markaa intaad hore u dhammaysaan aydu ka yaacdaan oo magaalada kale aydu sii tagtaan. Deetana nin meesha maqaaxi ku haysta ayaa yidhi, waa niyo iska joogo dee, bariiskiisa uu saaka kariyo, cidna cuni weydo, dee sidii kabii Cabdalle soo qalloocday ayuu dabcay inuu nagu socodsiiyo. Deedna war mee waddada noo tilmaan oo inaad socod horaan u leenno, waxba yaan hadal kugu daalina. Waa ka waddadii noo tilmaamay. Wuxuu noo tilmaamay wadda daadmareen, uu ogyahay inaanu soo noqonayno iyadoo daadku nasita. Dee waxaanu wadanaa waa xaashiyadihii raaxash qabsiinta la odhan jiray laba shil leedahay. Markaanu 20 minid ka maqnayn ayaa cirkii dhulku isdhegaysteen, bahal rooba mahiigaan dee aad arkayso. Saddex taayir baaba xaashiyadii markii banjaray. Sidii laashka miyaad ka habaabaysa markuu biyo dul ordayo? Annagoo dee mawjadii nasideeto ayay maqaaxidii yareed nagu soo furtay. Dabeedna waa soo yidhi, maxaan idiin sheegay, maxaad noo sheegaysaa, adaaba nagu soo hogaamiye daadkee.
Waddadii daadkaa dabarisay.
Bartii baanu fadhiisano, cuntadii yareed iska dalbano, qori M16 xaggan u suran. Fanaaniintuna waa dad nabadeed. Ha, ma jecla qas iyo rabashiyaxa.
Qori isaga shaqayskuma leh.
Markaa ninka reer Mirmire la dilay ayay ninkan show Isku qolan yihiin ya.
isku qolay.
Deetana Fuaad Calaxamare waa kan. Deetana wuxuu yidhi, isu kay sheegee, dadku waa isbartaaye. Waasaa waxaanu idhi, isu kaa sheegnaye, ha fanaaniin baanu haaye qabiilo. Waasaanu idhi reer qurac ya, kani waa reer quraco, kani waa reer quraco, aduu reer qurac iyo wax qurac dhalay baanu lay baan ku nidhi.
Waa reer qurac iyo waxay qurac dhaleen.
Waxay qurac dhale waaba intuu doonayo nin aakaysita oo halkaa marayo buu yidhi, hebelow. Waa naga deedna istaagnay hoosta, dee waanu iswada gunaanadee ya kaalayo. Deetana waa ka ninkii yimid, hoosuu yidhi, dee qoladani waa reer qurac ya, iyo waxay reer qurac dhaleen weya. Annagiina intuu nagu soo jeesto yidhi, ninkani waa reer Mirimiriyo, ninkii shalay ay reer qurac ku dileen Hargeysa waa in adeerkii ruma. Boon baa noogu horreeyey oo yidhi, anigu garan waa baan ahay ya, baxarasaaf baan ahay, ninba reer buu isku tahay. Oo ma sheegan lahayd markaa adu qurac? Dadkaygii markii hore lahaa reer qurac waanu wada dafrinay, nin waliba reer kale u noqday. Markaa waxa horta waxa aada u wanaagsanaa ninkan nalagu yeedhay akeegaysatay ayaa fiicnaa. Kani in nalalaayuu doonayay. Deedna kii ayaa yidhi, wadhii qolada labada nin shaydaan baa isku sallidae, fanaaniintu marti bay inoo yihiin, meel jiifi buu yidhi. Isagoo cadho koowana wejigiisa arkayno oona sida ninkan oo gobolkooda ku dhaco malaa midhi idinka hadhi maayo ayuu derged naga furay. Dergedii baa nalagu xareeyay, kartoon yar xitaa caw yarna muu siin. Dabeel xageeba buuftaa hay soo dhacaysa. Deetana angal yar baan isugu wada ururno, waxaan is leenahay saacadaha dambaa laydiin dhiganayaa oo hadhowba halhal laydiinla soo baxaya. Sidaan u lahayn wadka waaga, wadka waaga ayaa waagi baryay. Ma ogta qof seexday naguma jiro. Xaashiyadii saddex taayir baa fadhiya. Wax meeshan basharley kuma yaallo. Waxaanu sidanaa bamkii yaraa lugtee baaskiilada yax lagu buuxin jiray, kii baa lala kala baxay, bug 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 bugo. Dee dadkii muruqyadii wada daaleen. Dee Deetana waasaa la yidhaha, "Boona waa markaagii." Kaasuu yidhaha, "Markay shani hadha aniga ii yeedha." Shan jeer waa ku joogsaday dadkii. Deedna waa naga isniri kiina nagu gaafureegaya. Waa ninka maxaa iskaga maslaxda, waa naga ku nidhi, "Orgi naga iibi inaadeer oo noo soo kariyo." Deetana wuu dhaqaaqo, orgiyo biyo cad ku dhex ridayo, beer yaro ayuu soo dhigay. Beerkii markaan cuno cabaar dabadeed, taayirkii u dambeeyey aanu markaa xidhayno ayuu noo soo dhigay hilibkii yaraa. Waan iska cunnay. Deedna anagoo da ismiskiininayna, ilaan meesha M16 baa maraya ya, ayaan deetana ku uri, "Inaad imse ahayd lacagtu?" Kaasuu yidhi, "60,000 iska bixiya." Marka waanu arkaynaa xilligaa dee 60,000 bad bay haydo inuu nasaaray, waanu arkaynaa dee, laakiin hadal ma jiro. 60kii baanu hadal la'aan dhag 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 waanu tiray, waanu u dhiibnay. Markaan u dhiibnay ui, "Tii beerkana keena."
Oo neefkii beerku mayna wada socon?
Waanu istaagno anagu dee hor ragga iguma hadli kare. Saare Cali Xasan baa tidhi, "Oo orgiga daga iibsamay bilaa beer buu ahaa." Markaasuu khajilo, kolkaasa wuxuu yidhi, "War mooyeena dhaafo, naga taga." Wadda dambanu tilmaan aan weydiinayna ma jirto, waddana ma garanayno.
Si wanaagsan.
Waa naga deetana gaadhigii iska soo, annagoo dee hor Ilaahay isaga soconnaa ayaa ninkii habeennimadii doonayay inuu na dilo ayaa naga hor yimid sidii qorigii ustaa. Waa suu war ilmaada reyaaliya warraba khayr caafimada miyaada ba baxdeen? Ha eeg, dadku inay kala gubsan yihiin baan kuu sheegaya. Labadaa nina wada dhashay siday u kala gubsanaayeen. Deetana waa suu yidhi, "Waddadii ma garanaysaa? Waddaba haddii lasoo hadal qaado dee meel baa nagu haysaa."
Oo tii daadkaa
Waa tii daadka go'aastaan mee, wallahi garan mayno. Waasuu yidhi, waxaan inamariyo gaadhigii soo koray. Aduu qiyaastii ilaa 5 minid markaan soconno, saddex wado meel ay ku kulmaan ayuu yidhi, "Taasa idin geynaysa meesha doonaysaana mara." Markaa lacaga aanu sidanay iyo jaadkii xalay dee nafxaraari la cuni waayey oo meesha ayaanu sinirsiiya. Wuxuu yidhi, "Intaas xelegeen war ma raggii naxali la xumeeyey ee ninkaa ogaa uu doonaya haa ayaan lacagii jaad ka qaataa habeenkii xalay ka tay ya." Dee taana waxaa naga soo martay orgigii iyo beerkii kala socday ya.
Waayahay, halkaa Duur Media maanta waxaa inoogu dhammaaday orgigii Cabdicasiis inooga sheekeeyey iyo orgigii iyo beerkii kala socday. Bal maanta haddana muusigii ayaynu doonaynaa inaynu qalbo iyo Fu'aad Cali Xamari. Waa ku kaasoo dhow, Fu'aad.
Igu maqan jacaylkuye muuq goray haldhaalay haddii aan magowsho. Igu maqan jacaylkuye muuq goray haldhaalay haddii aan magowsho. Hawrar magoosho ubaxyo manbixisaan kugu meherin laayo. Hawrar magoosho ubaxyo manbixisaan kugu meherin laayo. Marinkaaga heesiyo maahmaah la yaabliyo murtibaan ka dhigilaa. Marinkaaga heesiyo maahmaah la yaabliyo murtibaan ka dhigilaa. Masala jacaylkaad maamuli lahaydu marwoy marwoy hamaya midunidhe midunidhe nahamagine midunidhe hamaya midunidhe midunidhe nahamagine midunidhe.
Wah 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 wah, ya Fu'aad Cali Xamar iyo Mustafa Macalin Caydiid iyo Cabdicasiis Axmed Xaashi. Xidhiidhintuna waa anigoo Tawakalaadana. Fu'aad Cali Xamar iyo heesaha, Mustafa Macalin Caydiid oo muusiga inoo tumiye, sheekada oo inoo qaabilsanaa Cabdicasiis Axmed Xaashi. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakalaadana. Halkaad nagala socotayna waa Duur Media. Asxaabe hana ilaawina, sheekooyin badan baa idiin soo socda. Aad iyo aad baa umahadsantii.